Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, maareeyaha degmada Boorama ayaa waxa uu booqday qoysaska danta yar ee ku nool degmadaasi.
Maanta oo Jimco ah ayaa duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhani oo weeliyaan xubno ka mida warbaahinta gobolka Awdal oo ku Midoobay barnaamijka Awdal Unity, bahda caafimaadka iyo sidoo kale haween ayaa saaka booqday qoys danyara ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qoyskaasi danyarta ayaa waxaa laga caawiyey in loo hirgeliyo hooy ay ku hoydaan iyo sidoo kale suuli halkaasi looga hirgeliyey qoyskaasi danyarta, oo markaasi qoyskaasi danyarta ay ka xanuunsanayaan caruur ay hooyadaasi dhashay. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane ayaa indhihiisa saaray xaaladda uu ku sugayay qoyskaasi danyarta oo si weyn uga damqaday, wuxuuna ballan qaaday in wixii karaankiisa uu danyarta kala duwan ee ku nool magaalada Boorama uu qaban doono. Waxaana halkaasi oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladii u dhaceen sida tan.
Run ahaantii hawsha aad qabateen waa mid mudnaanteeda leh, waana mid loo baahnaa, waana xalkii u baahnayd halkaad wax ka qabateen ee if iyo aakhiraba labadaba faa'iide laga helayo. Waana waajib ina wada saarnaa nin walba dadka dhiban, weliba dadka maskaxda ka xanuunsanaya waa dadka u nugul bulshada, in wax loo qabtaana waa waajib ina wada saaran.
Haddana waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maayirkii magaalada oo noo soo raacay oo had iyo jeerna na berber istaaga howlaha xagga bulshada, inuu maanta nala socdo oo hawshii iyo khayrkii uu nagala qaybgelayay oo salaada Jimcaha ka hor uu waqtigiisiina siiyey inuu nagala soo qayb galo mucaawimada iyo wixii nala berber.
Waxaan insha Allah Ilaahay nagu rajeynaya caafimaad Ilaahay inuu siiyo hooyada maanta dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, Ilaahay hooyaha kuga asturo mas-uuliyadda aad qaaday iyo dhibta aad haysato.
Laakiin dadkeena waxaan u sheegayaa intan iyo in ka badanba inay jiraan. Ilaahay waxbuu inagu tusayaa, Ilaahay waxba uma waayin, laakiin inaan u damqano, aynu isku wada damqano horta weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenaasi maanta maaha, berri in kalaan soo heli doonaa. Kulley waa research aan qaadayno oon ogaanayno dadka noocan oo kale ay nagula nool magaalada. Markaa qof kastoo Ilaahay wuxuu dhiibay waxba ummadaada u hagran baan leenahay, inay u damqa dadkaaga, dareen dadkaaga, ina dad noocan oo kale ay buuxaan ayna jiraan.
Sida runta ah raggan iyo dumarkani aad bay iigu dadaaleen. Sida runta ana kolkii u horreysay dhibaato weyn bay haysatay oo maaragtay xagga hoyga ah, xagga beetelmeyga. Markii u horreysay way ii yimaadeen dhallinyartu, beetelmeyga ii dhiseen, way ka soo waaday, aqalka i bilaabeen. Marka wallaahidaa aad iyo itaalbay iigu rag iyo dumarba iigu guntadeen. Markaa aad baanan iigu mahad celinayaa.
Si bisha Ramadaan ay uga faa'iidaystaan qoyskan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay maalmaha ugu khayrka badan leh uguna baahiyaadka badan leh marka biyaha loo eego. Waxaa halkan nila jooga guddoomiyihii degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo isna inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada.